Caawa waxaan wadnay howlgallo kala duwan ee lagu marayo waaxaha kala duwan ee degmada Kaaraan. Marka aan ka bilownay waaxda ee muxuu ahay Nageyle iyo waaxda Jamhuuriye iyo waaxda Faanoole qayba ka mida, waxaan kusoo gunaanadnay waaxda Wajeer oo waxyaabaha haddana hor yaallo badnaan aan kula kulannay ciidamada amniga. Kheyr Allaha siiye oo saraakiisha caawa haddana garbahayga taagan, muxuu ahay sheeg caawa ayaga maaragtay habeen walba u taagnaayeen. Caawa waxaan go'aansanay bartilmaamyada la helaayo ee bulshada aan ka helnay in si saxa loogu dhaqaaqo. Ilaahay mahaddiis waayo waxaan iyo waxyaabo badan oo degmadan wax badan ay la daalaa dhacaysay. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa in maaragtay aad nala aragto waxaa ka jira. Waa uwada jeedaa waxaan caawa iyo wax kalaba waa qarsan yihiin deegaankan, insha Allahu tacala waana ku dulgey doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa saraakiisha, kheyr Allaha siiye, inaysan ka daalin meel kasta oo kush ay wax ku jiraanne bulshadana waa lasoo wada wadaagaysaa, in la wada fuliyaan rabnaa insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.